Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Badraan Beauty, insha Allah. Xamdi Badraan Beauty. Dad badan dhahan Badraan Beauty maxaa u dhahdaa? Xamdi Badraan Beauty. Badraanka ani ah igu weynaa, qaali uga ah, insha Allah. Magacaasa qaali ugu ah, magacaasa aada iigu weyn, sidaas darteeda Badraanka idinku soo hormariya. Anyway, ama Badraan hala dhaho ama Beauty hala dhaho, waa isku channelki de, insha Allah. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaa ka codsanayaa inaad subscribe samaysid. Haddaa hore u jooga jirtayna, like-ta naga baqiilid. Meesha subscribe laga sameynayna waa meesha guduudka ah. Dhagsi like, subscribe kana dhagsiisid, gambaleela kusoo baxaayo, gambaleelka dhagsi si uu mar walba kugu soo dhaco video lala video soo dhigno. Haddii aad hore u joogtayna, insha Allah waxaa kaa codsanaya videoga inaad sii share garaysid oo asxaabtaada kale aa gaarsiisid ee iga warheynin oo iga warheynin oo yani war iga heynin oo ogeen yani wixii igu dhacay inaan igala wadaagaa rabo maanta. Asxaab badan aa ila soo xiriirtay, intaasoo message, yani inta mobilkayga message yaalo inta lagama soo koobi karo. Maanta alxamdulilah, maanta fiicnaaday, Ilaahay caafimaadna siiyey. Beryahan oo dhan waa xanuunsanaa, waxay noqotay hergab igu dhacay. Horto hergab markuu igu dhacay, waxay igu qaadatay 4 week. Horta waa xanuunsanaa 4 week, hergaba aheeye. Hergabna ma la dhihi kara kaas, waa like wax waaliya. Hool ma ka qabsan kartid, codka wuu kaa xiran yahay, qof ma la hadli kartid, wax ma qabsan kartid, ma istaagi kartid, like kaduudiyo, hergab kaduudiyo layga dheh, fahanteen? Waa hergab kaduudiyo waaye, ma fahanteen? Alxamdulilah, maanta shalay xogoo waa fiicnaa, waa arkaysinaa umaleynaa. Xina yaraa kasoo siista faraha. Xinana maahan, waa daawo madow. Gabdho badan ay soo weydiin doona, waa daawo madow, waana igu taqaani mar walba ku dhahay daawo madowda ma layga waayo. Ani saasaa usoo marsadaa markasta daawo madowisada, aadaa u jeclahay. Xina ma marsado, like xina waxaa ku necbanahay time u baahan yahay, laakiin daawo madowisada time saas ma kaa qaadanayso. Adoo gurigaaga fadhisid oo TV-gaaga daawanaysa, dhacdhac ku siinay, way qalale, waa iska fiiqay. Daawo madowisada caadiga ahayd waaye, aada u jeclahay. Insha Allah asxaabta ila socota way ila socotaa. Marka meeshaan hadda waxaa soo galay, yani way weydiinaysiin, waa ogahay, laakiin cilaan maaha. Cilaanka saan kuu noqday maxaa waaye Xamdi ali dhihi doona, laakiin cilaan maaha, waa daawo madoobiso, fahanteen? Aada u marsadaa. Uurka markaa laa iigu dambeysa, hadda markaa umash ka baxaya, haddana hadda dhac isku siiye. Marka insha Allah maanta waxaa waday raaligareen oo dadka asxaabteeda aan raaligareenayo oo aan leeyahay iga raali noqda, maadaama aan yani telefoonka aa kasoo jawaabi waayey, waa xanuunsaday. Haddii aad videoga daawanayso oo aad iga xanaaqday ama istiri naagtan maxay ahayd, wax ma gadatee, waa ogaa dadka waa igu qayliya inta badan, wacayna wacaytamayana umaleynaa dadka qaarkood. Acda haddii aad isdhehaysay naagtan kibirka badan loo saane saane, sorry, aada u xanuunsanaa, telefoon dhan ma qaban kari, xataa waa xanuunsanahay, weli hergabkii aan ahaayo. Alxamdulillah, laakiin maalin maalinay kasii fiican tahay, hadda waa hadli karaa. Waa ila soo hadli kartaa haddii aad hore iigu daashay oo kale, message iisoo qor please, kale waa iisoo qori kartaa. Haddii aan arkana anaa kuusoo jawaabaya, laakiin haddii aanan arkin, message kale iisoo qor si aan qoraalkaaga ugu soo jawaabo ama waxaad u baahan tahay aan kaaga iibiyo. Yani maxaa isticmaalaa waay? Ani ma isticmaalo waxyaabaha aadka u badan. Snapchatka horta goorta iigu dambeysa inta ma ka sheegi karo, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soo laabto. Snapkayga waan iisoo saari doonaa, follow soo dhaha. Instagramkayga intaan soo saar waxyaabaha aadka ugu badan oo aad ka heli karteen dharkayga Instagramka waa meesha ugu badan. Instagramka intaan soo saarayaa, soo follow gareeya, kadibna dharka meesha ka arki doontiin. Snapchatkane iska soo follow gareeya, like just waxaa laga yaabaa summer timeka oo kale, markaa waqti heloo kale inaan iskaga baashaalo, mafahanteen? Laakiin waxyaaba meeshaan wax ku iibiyo aan wax ku godano waa WhatsAppka. Telephone numberkana hoosa kusoo qoraya, ma fahanteen? Videogan hoostiisa WhatsAppka igala soo xiriiri kartiin insha Allah. Meel walbaa joogtidna alaabta waa lagugu keenayaa, saa hore u ogeedeeno. Marka ani markii hore horta masixada, ani markii hore waa isticmaali jiray WhatsApp, isticmaali jiray Viber, isticmaali jiray Instagram, Snapchat, imo waa isticmaali jiray, Facebook isticmaali jiray. Hadda laakiin lixa isticmaali jiray, lixda way soo yaraadeen maadaama buruqa uu batay, drug uu batay, dadka ay bateen, familigana uu batay, baby yar nagu soo saayiday. Marka waxyaabihii way soo yaraadeen. Hadda meesha first laga helaya waa WhatsAppka. First WhatsAppka iga helaysaa, second waxaa iga helaysaa Instagramka, Kadib waxaa iga helaysaa Snapchat dad kusoo darsatid maybe. YouTube-kana dee mara waliba hadaa igu soo qorto kaas jawaab, ma fahanteen? YouTube mar ku dhex jiraan, wax la iska daadaawada YouTube maanta dhan waa iskaga dhex jiraa, fahanteen? Laakiin meelaha kaleeto Snapchat-ka horta waxaa ku nacay inii sheegaya, waxaan ku nacay like dad lee soo hadlaayo, wax ma rabaano, niman wax lee soo dirayaan, video la soo diraya, wax lee lagu soo share gareynaya, wax lee confuse ku noqday, ma fahanteen? Waa ku wareere. Markaas waxaa dhahay ganacsi ma laga sameyn kara meeshaan, ma fahanteen? Baashaal, qasalakh, ciyaar, boodbood la ogal, ma fahanteen? Laakiin ha ogalin ganacsi, liano waa ku wareeray, tufshaana ku noqday. Marka wax dhigina YouTube-ka ku share gareeya, YouTube-kay kala socdaa dhahaa, nambarkayga ku share gareeya, nambarkaas iga soo xiriirdaa loo baahan tahay. Intaas bisa ku sameeya Snapchat-ka. Waa dareemi kartiin halaha message yaalo lama furfuri kara Snapchat-ka. Haddana waxaad ciil kasii qaadaysaa markaa message furtid uu yahay qof qubaysanayo ama qof heesayo. Ani time aan kugu dhegeysta maheeyi, sorry, time aan kugu dhegeysta maheeyi, ma fahante? Like haddii aad wax u baahan tahay ee daacad tahay, WhatsAppka hoos uu iskaga qoran yahay, telefon video kasta xataa hoos uu ku qoran yahay. Marka meesha oo qoraalka ku kor qoran yahay qoro, WhatsAppkayga la soo hadal. Haddii aan ku arkin, excuse ka bixinaya, raali noqo. Ani maalmahan waa xanuunsanaa, wax YouTube-kayga xataa video ma soo dhigin. Waxaa ogaan kartiin haddii aan xanuunsaneen, YouTube-kayga arki kartiin, laakiin haddii aan xanuunsanahay wax ma soo duubi karin. Ani YouTube-ka keligeeya ku jiro, qof kaleenta ma igala shaqeyso. Just gabdhaha walaalaheeya i caawin lahaayeen oo marmar haddaan ka maqana iisoo gelin lahayn video, ayagana way iga dheeryihiin. Ani keligeeya ahay, Xamdi one, Xamdi two, Xamdi one, Xamdi two, fahanteen? Wax dharka nii xayeysiinaya ani waaye, insha Allah. Wixii oo video nii duubayo ani waaye, qofku edit gareynayo ani waaye. Waa dareemi kartay editingka videogan waqti u qaadan. Ani hadda videoyaal waa hayaa fi YouTube waa soo gelin, laakiin editing u baahan yahay, editingkana waqti u qaadanaa. Marka raali noqda, ani adduunka ilaa editingka u necbana. Qof videoyada iyo edit karee haddaa heli lahaa, ii dhacan lahayd bo ii sameey saara iigu sameynayo, u duceyn lahaa. Marka insha Allah waxaa kaloo inii sheegi rabe videogan videoga ku xiga ma inii dhahaa mise video kusii xiga idin dhahaa. Dhar cusub aa koley la keenay in dukaanka, laakiin ay ka taagan tahay ani ma tagin, ma fahanteen? Ma furfurin, laakiin waan dalab, waan lahaa, waan dalbaday, laakiin dukaanka ma tegin, ani ma tegin. Odaygayga dukaanka furo, laakiin ani ma tegin, yacni raali ka noqda dee, ma soo duubin, ma fahanteen? Laakiin haddii waqti aan u helo videogan nisoo gelin doonaa. Maanta duuba, maanta nisoo gelin kan, laakiin video ku xiga haddaan waqti u helo waxaan isku dayayaa inaan ka dhigo dharka cusub inaan ina soo bandhigo, ma fahanteen? Iyo kareemada imaaday iyo kobciye iyo waxyaabaha dukaanka kusoo kordhay oo dhan inaan ila soo socodsiiyo, dukaanka tago oo saad igu barteen masaakooyinka idin gashto oo idin tusiyo, yacni soo baxayo qofka markuu xirto inaan iskugu sii match gareeyo insha Allah. Qofka laakiin beena Netherland jooga, Netherland dhexdeeda joogo ee rabo inuu alaab soo doonto, dukaanka tag, alaab cusub waa imaadaya, lagaaga yaacay, ma fahante? Maanta oo ah Isniina video waan duubaya, maanta oo ah Isniina alaabta imaaday, Talaadada dukaanka tagta ama Arbaco, alaab cusub waa taala, ma fahanteen? Dee waa kaasaa dee. Anina haddaad tago ama Talaadada ama Arbacada haddaad tago, labadaas midkood waa niisoo duubi doonaa. Haddaad tegin, maxay noqonay, Axadoo kale inaan niisoo duubo, lianahu Axadda bisaa waqti heli karaa oo wax duubi karaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa gabdhihii iga xanaaqsanaa, goonooyinka rabay, dharka rabay ee aan la hadlin, inay ila soo hadli doonaan. Haddii ay yani arkaan hadalkooda aan ugu jawaabanen, inay dhihin tan mar hore u baahnayn camal. No, waa xanuunsanaa, kalaal noqo. Videogan daawo insha Allah, waxaad ka ogaan kartaa waa xanuunsanaa, yani raaligelin waaye. Dadka aan la hadlin dhana raaligeleynaya, ma fahanteen? Raaligeleynaya of raaligareynaya. Anyway, waxay noqoto insha Allah. Haddii aad tahayna channelka ku cusubta, waxaa kaa sanaya inay subscribe samaysid. Haddii hore u joogi jirtay, like saar, asxaabta la wadaag. Haddii aad daawanaysid oo aad tahay dadka ila soo hadlay au soo jawaabina, kalaa la noqo. Waxaa kaloo niiga ilaawi sayt la xashiishna way imaaday, magic oil la imaaday, wuu inta lagu soo koobi kara kudhaa insha Allah. Dukaanka inaad tabo ku qasbanahay oo aan ii tusiyo asxaab badan waxaa jirta meeshaan igala xiran oo waxna inta ka daawadaan. Qasab waay dukaanka inaad tago oo aan niisoo wada duubo video kale iska arkay, dadkana hal niigu soo sawirsa u babaxsataan, meesha uga dadoorataan.
Waa kaasa, waa walaashiin, waa gabadhiini maskiintii. Iska cafiya, ma fahanteen? Iska cafiya haddii galaf aan ii geystay oo kale, haddii aan nigo dhegeysta mobeelka xanuun la iga keenay, saas darteed mobeelka waa qaban waaye, qof waa la hadli waaye, iga raali noqda. Doonta way kala go'saneed. Hadda alxamdulilah xooga waa fiicana. Qofkii ii baahanna wuu ila soo hadli karaa. Love you dhammaantiin, saa ii jeceshiin aan ini jeclahay.